Lahayn waxaan wadadaa imanaye. Waxaan islaa hoolkaa weyn talow yaa buuxin doona. Haddana de runtii aad buu u buuxaa, aad baad mahadsan tihiin. Marka isbedeladaas dheer ee soo jiray waa ka taariikhda ugu saameynta badan ee ay isbedelkii 10 sano ku iman jiray hadda waxa uu ka imanaya 10 bilood. Action, preparation, maintenance, saasay ahayn. Haddaan ku horeyno precontemplation, 70 ilaa 80% marxaladda bulshadeenu ku jirta weeyaan. Haddaba haddii aynu inagu ka faa'iidaysan weyno barnaamijkan, just 2 sano keliya haddii aan ka hadhno, waxay la mid tahay inaan adduunyada ka dambaynayno 20-meeyo sano ama wax ka badan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, mas-uuliyiinta deegaanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada himilada saraysa, xagga le, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan is lahaa raggii dumarku isku mid bay noqonayaan, raggaa soo batay. Xagga tiknolojiyadda dumarku miyay ku liitaan mise aada uma xiiseeyaan? Waxaan rajeynaya slide-ku aad buu qurux badan yahay, kuma caajisi doontaan daawashadiisa. Slide-ka laftirkiisa waxaa naga caawiyey AI. AI baa sameeyey, kali contentiga uman anigu lahaa. Haddaad codkayga maqli weydaanna waad ii sheegi kartaan. Marka waxaan kaga hadli doonaa macluumaad ku saabsan AI-ga iyo baaxadiisa iyo saameynta uu leeyahay iyo sidaan uga faa'iidaysan karno. Ujeeddada aynu xaggan isugu nimidnay waa buugga barashada aasaaska caqliga macmalka ah. Haddaba waxaan isweydiinaa, waa maxay caqliga macmalka ah? Marka AI laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa qayb computerka ka mid ah oo inaga inagu dayata, yacni bini aadamka ayay ku dayanaysaa. Weli heerkayga maysan soo gaadhin, laakiin sidii bini aadamka u shaqaynayay ayay u shaqaynaysaa. Waxaa idin tilmaami doonaa kacaanadii adduunyadan ay soo martay, industrial revolutionskii. Afar baan ka soo qaadanay. Waxaa u horeeyey awoodda uumiga ama steam power. Markii u horeysay dunida 1784-kii, oo qarnigii 17aad meelahaas ah, ma jirin wax warshado ah, wax horumar ah totally adduunka kama jirin. Awoodda ugu weyn waxaa lagu shaqaynayay waxay ahayd gacanta. Guri haddii la dhisayo, haddii hawl la qabanayo, gacmaha ayaa lagu qaban jiray, wax mashiina ma jirin. Dan waxaa timiday kacaankii warshadihii u horreeyey oo markaa uumiga laga dhaliyay energy. Then haddana waxaa timiday awoodda korontada, oo iyaduna wax badan bay soo kordhisay, oo in habeenii maalin la shaqayn karo, in warshadihii ay sii horumaraan. Waxaa kale oo ku xigtay internetka iyo computerka, oo runtii dunidanba ka dhigay tuulo yar, yacni qofka xaggan jooga iyo qofka qaaradda kala jooga waxa ay isla wadaagi karaan wax walba oo data ah. Hadda marka waxaa la marayaa kacaankii afaraad oo uu ka mid yahay AI-gu ama caqliga macmalka ah. Marka isbedeladaas dheer ee soo jiray waa ka taariikhda ugu saameynta badan AI-gu. Wixii aan ku arki jirnay 10 sano, isbedelkii 10 sano ku iman jiray, hadda waxa uu ka imanaya 10 bilood. Waxaan isbarbar dhigaynaa AI-ga awooddiisa anoo idin tusaya 2020-kii iyo 2025-kii, just for 5 years different. Shantan sano isbedelkii yimiday haddii aan eegno AI-ga 2020-kii, mici taqaani baa jirta? Jawaabtu waa maya, ama in yar oo ka mid baa magaca artificial intelligence maqli jirta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan AI-gu waxa uu soo baxay casriga AI-ga casriga ah ee 1956-kii. Okay, haddaba AI-ga 2020-ka cidimeyn aqoon, laakiin maanta nolosha aasaasiga uu ka mid noqday oo si daily ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idin sheego, shantaas sano isbeddelkii yimiday waxa uu la mid yahay 30 sano isbeddelkii dunida horey u iman jiray. Haddaba haddii aynu inagu ka faa'iidaysan weyno barnaamijkan, just 2 sano keliya haddii aan ka hadhno, waxay la mid tahay inaan adduunyada ka dambaynayno 20-meeyo sano ama wax ka badan. Xawaaraha caqliga macmalka uu jaraya si aan isula soo dhaweyno, waxaan isbarbar dhigaynaa afartaa device oo telefoonka gacanta ku jiro, telefoonka guriga ku jiro, mid kasta 100 user suu u 100 milyan oo user suu u gaadho masaafada uu jaray. Telefoonka guriga haddaan ku horreysiino, 75 sano bay ku qaadatay in uu 100 user helo, yacni in uu helo 100 milyan oo isticmaalay. Telefoonka gacanta haddaan eegno, 16 sano ayuu ku gaadhay isagu inuu 100 milyan oo user helo. Haddaan u nimaado Facebook oo ah platformyada ugu caansan, isagu wuxuu ku gaadhay 100 milyan oo user 5 sano wax ku dhidhow. Haddaba ChatGPT-ga haddaan u nimaadno, AI-ga ka mid ah, waa qayb yar oo AI-ga ka mid ah, just 2 months Haddii difference-igaa la eego, qaarkood wuxuu ka weyn yahay 400 oo jeer ayuu ka xawaaro dheereeya. Haddaba taas waxay noo caddaynaysaa in AI-ga haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, masaafada dunidu ay jarayso inaynaan gaadhayn. Haddaan eegno dhanka shaqooyinka, inta badan waxaa la yidhahdaa shaqooyin ayuu hawada ka saaraya, laakiin waqti xaadirkan shaqooyin uu hawada ka saaray totally gebi ahaanba ma jirto, laakiin shaqooyin uu yareeyay baa jirta oo booskooda AI caawinaya. Tusaale ahaan, shaqada hadday shan qof qaban jireen, waxaa laga yaabaa inuu hal qof qaban karo iminka awoodda AI-ga isagoo ka faaidaysanaya. Waxaa ka mid ah shaqooyinka uu bedeli karo turjumaanida iyo data entry-ga, basic data entry-ga, xog gelinta. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada macaamiisha ama customer support. Haddaan eegno shaqooyinka uu horumariyey, programmerska shaqooyinkooda uu horumariyey, waxaa kaloo uu horumariyey marketerska iyo kuwa suuqgeynta sameeya. Marka qoraalkan waxa uu sheegayaa in AI-ga lala qabsado oo la barto. It's not just a choice, wax mataqaanaa khiyaar geli kara ma aha. Waxa weeyaan, waxa uu leeyahay it's matter of national survival, waa badbaado qaran. Micnihiidu af Soomaali ahaan kolley haddaan ku qeexo, waxa weeye haddii aynu inagu ka faa'iidaysan weyna, dhalinyaro iyagu iskood u bartay baa jiri doona, kuwaas oo aqoontooda waddanka intay ka tagaan waddan kale tegi doona si ay opportunity u helaan. Marka brain drain waxaa la yidhaahdaa marka aqoon-yahanadii bulshada waddankan u dhalatay ama xirfadlayaashii ay ka tagaan si ay fursad kale ama financially ay u raadsadaan. Taasna waa saamooyinkiisa ka mid tahay. Qaybtana u dambaysa qadan dheereeyey waxa weeye, haddaba xalku muxuu yahay? Xalku waa fahamka marxaladaha isbeddelka. Psychologically marxalada waxaa jira transtheoretical model. Marka aragtidaas laga hadlayo, waa afar bay ahaayeen mise shan: waa precontemplation, contemplation iyo action, preparation, maintenance. Saasay ahayn. Haddaan ku horeyno precontemplation, 70 ilaa 80% marxaladda bulshadeenu ku jirta weeyaan. Marxaladdan waxay ka dhigan tahay bulshadu kama warhaysaba AI-ga inuu iyaga khuseeyo, inuu muhiim u yahay, inay bartaan inay tahay, kama warhayaanba. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay ay yaaba yihiinba oo is leeyihin ninkan muxuu AI uga qorayaa mawduucyada AI-ga inaysan mudnaynba in laga hadlo. Xalka waxa weeye wacyigelin ballaaran oo la sameeyo. Waan isku daynay barnaamijyo aan TVyada jira, YouTube-kayga aan kusoo gudbiyaa, Facebook-gayga, meel walba oo markaa aan isleeyahay bulshadaad ku gaadhsiin kartaa waa aan ku gaadhsiiyaa. Buugganna waa qayb ka mid a. Haddaba marxaladda xigta waxay noqonaysaa contemplation. Marxaladdan waxay kusoo xigtaa marxaladii hore oo way yaro dhaantaa xoogaa. Qofkii labaclabac baa ku jira ama labalabayn, oo waxa weeye way maqleen inuu AI jiro, laakiin tallaabo maysan qaadin. Marka sideen ku bilaabaa bay taagan yihiin. Xalka qolyahana waxa weye marka in la dhiirigeliyo oo markaa la jiheeyo ayay noqonaysaa. Waxaa ku xigta preparation. Qaybtan waa less than 5%, 5% uu ka heliyaa bulshadeena markaan eego. Daraasaad sugan dabcan ma aha, laakiin waa qiyaasaad aan anu sameeyey anigoo markaa u fiirsasho dheeriya samaynaya. Marka qaybtaas waxa weeye qofkii diyaar buu yahay, waxaa laga yaabaa koorsooyin inuu raadinayo, waxaa laga yaabaa inuu schedule la sameynayo. Xalku qaybtaasi markaa wuxuu noqon karaa in qofkii road map la siiyo, waddo hagid dhamaystiran, road map. Dabcan buuggana waxaa jira chapter dhan oo ka hadlaya qofki suu ku baran karo, waddo yacni uu mari lahaa iyo hagiddii la siinayo. Action waa yani qaybtan inagu waa less than 1% baa odhan karaa oo way inagu yar tahay. Yani waa si firfircoon in loo isticmaalo AI-ga looga faa'iidaysto. Isticmaalkiisa keliya ChatGPT inaad imtixaan ku qashto ma aha, laakiin qayb walba oo nolosha ka mid ah waa uu galay. Marka xalka qaybtan waxa weeye si loo gaadho waa taageero iyo environment, deegaan in loo sameeyo ay ku wadaagaan aqoonta. Maintenance qaybtan bulsho ahaan inagu maba inaan gaadhinba. Waxaa weeye waa in ka dal ahaan markaa aragti iyo siyaasad qaran laga yeesho, national policy. Waxaan rajaynayaa gabagabadii baan soo gaadhnay. Marka waqtigu waa hadda, isbeddelku waa waqti xaadirkan, yacni isbeddel kastaaba meel buu ka bilowdaa. Waxaan isku dayayaa oon isku dayeyba inaan noqdo ama hormuud u noqdo ka bulsho ahaan dhalinyarada isku dayeysa inay kobciso ama horumariso AI-ga. Marka Bulshadeennu waxay ku jirtaa, saan idiin soo sheegayba, percentage ugu badan waa precontemplation iyo contemplation, oo ah marxalad aysan ka warhaynba waxan inuu anfacayo, iyo marxalad ay maqleen balse aysan ficil samayn oo aysan baraarugin. Buugganna waa mid ka mid ah markaa dadaalada aan ugu jirno in laga baxo labadaa heer oo la gaaro marxaladda ficilka ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale dhammaan. Dee ismaba lahayn waxaan wadadaa imanayee, waxaan islaa hoolkaa weyn talow yaa buuxin doona. Haddana de runtii aad buu u buuxaa. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa mid mid inaan intaan idinku imaado idin salaamo, balse ma suuragelayso. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kasoo qayb gashay aad baan ugu mahad celinaya, aqoon-yahanka, culimmada deegaanka, dhalinyarada himilada sareysa, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.